Allahumma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Ilaahay amarkii maanta waa Khamiis 23-kii bishii lixaad 1994, gobolka oo bari ah, degmada oo Boosaaso ah. Ilaahay amarkii ninka gabay giraanta tan waxaa aad kala socon doontaan suugaan hore ah oo suugaan taariikheed ah. Waxaan idinla socodsiinaya Jaamac Kadiye Cilmi. Ilaahay amarkii suugaanta tan giraantan gabayada aynu ku duubayno waxaa iska leh rag waa hore oo aad garanaysaan oo waaweyn, oo uu ka mid yahay Cali Dhuux Aadan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Ismaaciil Mire. Hagaag, waxaa jiray sida aad og tihiin in ay colaadi ama iswarmayn ama yacni ay ka dhexaysay xiniifi ka dhexaysay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Cali Dhuux Aadan. Innagoo aan sheekada kusii dheeraanayn, gabayo dhowr jeer la isweydaarsaday ayaa jiray. Waxaa jiray mar uu sayidku lahaa: haddaad carartid oo ceeri iyo Cadan i weyn dhaaftid, ilaahoo ku cayshiyo anoo ku cafa mooyaane midhaa caafimaad uma fadhidid Caliyow Buuhoodle. Cali Dhuuxna uu soo celinayay gabay aan ka hayo cabsidaa walle ugama tago cidhifka Buuhoodle. Ilaahay amarkii waxaa jiray mar dambe oo Cali Dhuux gabay uu soo tiriyey, sayidka u soo tiriyey, wuxuuna yidhi: Allahu akbar eedaan kuwa kaafkiyo beene, Allahu akbar eedaan kuwa kaafkiyo beene, ashahaaday gaalkubase waa ehelu naarkiye, ubawayso waan kugu arkaa gabsalaadede, eedaanna waan ka maqla ogta waa beriye, hadduu uurka kaa jiro wardigu kama orodene, ashahaada below maxaa aha kugu aasanaa. Sidaan ku aqaan ruuxii ogi kuma aaminoye, abtiyaaladaa iyo ku nece ururkii reer Khayre, Arbow Jaamac iyo Aadan iyo Ogle ka tage, waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebiye, Axmaqyahow kuwaad ku amranayd idinka ma ahayne, waa urgaslow Aadan Dhagax odayaadiniye, abtirsimada waxay gashaayda reer Xamaara.